Hooyo Sawde Maxamed Cismaan oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina haysata wiil yar oo xanuun ka asiibay caloosha, ayaa waxay bulshada islaamka ah ka codsanaysaa in lasoo caawiyo wiilkan yar oo xanuunkani ku yimi kadib markii uu dhashay, islamarkaasina dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Waxayna dhakhaatiirta ay ula tagtay kula teliyeen in loo qaado dalka dabadiisa. Hooyadan ayaa waxay sheegtay in aanay awoodin islamarkaana haynin dhaqaalaha ay ku geyso dhakhtar ka baxsan dalka dabadiisa. Waxaanay ummadda islaamka meel kastay joogaan dadka muxsiniinta ka codsanaysaa inay u soo gargaaraan islamarkaasina soo caawiyaan. Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi ilmaha yaree xanuunsanaya ay hooyadani la dhiban tahay, kanala xidhiidh teleefoonnada xagga sare ee shaashadda ku qoran.
Magacaygu waa Sawde Maxamed Cismaan. Waxay iga xanuunsanaysaa ilmahan yar, 8 bilood bay jirtaa. Iyadoo 40-ka ku jirta ayaan xanuunka maxay hatay ku ogaaday. Dhakhaatiir badan oo dalkaa baan la maray, dhammaantood waxay ii sheegeen inuu xanuunkeedu beerka yahay, waxna aanay ka qaban karin. Waxaad arkaysaan waa beerkii oo bararay bay igu dhahdeen, beerkaa ballaadhay, waxba dalka gudihiisa lagagama qaban karo. Dee walaalaha, aniguna ma awoodo waxaan meel ku geysto. Xataa haddii ahaan haddaan hanti leeya waa unu xaraashi lahaa, qolka aan ku jiraana waa igu kiro. Walaalahayga muxsiriinta ah ee wanaagga jecel waxaan ka codsanayaa ilmaha yar habeen iyo dharartaasay ooyeysaa, dhibaatada beerkay ka haysataa, wixii ay igu tari karayaan deeq iyo duco intaba inay igu kaalmeeyaan ayaan ka codsanayaa walaalahayga muxsiriinta wanaagga jecel.